Akhlaaqdooda iska liidatay. Qur-aanka makigu wuxuu xooga saarayaa caqiidada iyo tawxiidka. Dadka rabbigood baa la baraya, waxay caabudayaan Allah ay caabudayaan baa la baraya. Mawduucaasu aad marka qur-aanka makiga ugu saabsan. Walidaalika subxa khamiisyada oo dhan intiisa badan, qaalibka isagoo dhan maaha, qaalibku waa suwar maki ah. Kadalika intaa waxaa dheer, qur-aanka madaniga oo dadkii dad badan ay diintii galeen oo diintii faaftay, usluubka uu dadka ula hadlo waxaa u badan yaa ayuha aladiina aamanuu. Ta kale, waxaa la tarkiisinayaa risaaladii baa la dhammaystirayaa. Axkaamta marka aada u soo degeysa, axkaamta aada u soo degeysa, taasiis alaxkaam iyo dowladdii islaamka oo nabigu hogaaminaya calayh isalaatu wasalaam oo Madiine saldhig u ahayd, iyo calaaqada ka dhaxaysa, maadaama qur-aankii makiga ah calaaqada insaanka iyo rabbigii ka dhaxaysa xoogga la saarayay, qur-aankan madanigu maadaama diintii fiday, calaaqaadkii duwaliga ahaa ayaa la ta'siisinaya. Dowla islaamiya calaaqada kala dhaxaysa dowladahan islaamka ahayn, dadka muslimiinta ah, dadka aan muslimiinta ahayn, dhaqanka ka dhexeeya iyo calaaqada ka dhexaysa iyo sida ay u tacaamulayaan iyo axkaamta inteedii kale. Suuraddan marka waa suura makiya, usluubkaasay ku saabsantay. Waxaa la tarkiisinayaa caqiidadii, tawxiidkii, jannadii iyo naartii ayaa la tarkiisinaya, xoogga la saaray. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah xadiidkii fii saxiixi Muslim, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma uu leeyahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam suuraddan buu akrin jiray iyo suwar kale. Kaana yaqra'u fii salaati subxi yowma aljumca, wuxuu akrin jiray aliflaamim tanziil suurat ljuruz asajda wahal ataa cala alinsaani ayuu akrin jiray, suwar kalena waa akrin jiray. Aayaddan marka waxaa kale oo Cabdullaahi bni Wahab radi allahu canhu, xadiid Imaam Tabari fi lmucjam alawsat uu ku soo saarayo nusuulkeeda, Cabdullaahi ibni Wahab yaa wuxuu leeyahay, Ibnu Zayd baa wuxuu nabiga nooga sheegay sal alla alay wasalam inuu nabigu akhriyey suuraddan hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr ilaa dhammaadka. Waxaana markaa ag fadhiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam nin madow ayaa ag fadhiyey oo muslim saxaabi. Markuu nabigu gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu calayh jannada tilmaanteeda iyo naarta tilmaanteeda iyo halkaa markuu marayo sifatuljanaan, jannooyinkii markuu halkaa marayo, ninkii neefta ayaa ku istaagtay, markaasay naftuba ka baxay. Markaasuu nabigu sal allau alay wasalam, walaalkiin naftiisa waxaa bixiyey oy naftu uga baxday ashawqu ila aljanna, jacaylka uu jannadaa u qabo iyo naftiiba istaagtay. Waa xadiid mursala gariib ah, Imaam Tabari uu soo saarayo fi lmucjam alawsat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, alla magaciisa yaan ku bilaabanaynaa suuraddan, allihii Alraxmaan, naxariista caamkaa lahaa, gaal iyo islaam iyo jamaadaad iyo wax walba khalqigiisoo dhan naxariis wada gaadha lahaa. Allihii Alraxiim, naxariis khaas, allihii naxariista khaaskaa lahaa oo ay ugu weyn tahay islaamnimada iyo iimaanka iyo caqiidada fiican. Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala, hal ataa, ma soo maray ama ma yimid, cala alinsaani, ama hal ataa bimacnaa qad aan ka dhigno, yani hash inaan istifaamteeda ku wadno, insaankii soo ma soo marin ama waxaa soo maray. Qad ataa waxaa yimid, waxaa soo maray, cala alinsaani, insaankan guud ahaan.
Waxaa soo maray xiinun waqti oo min addahri zaman ah oo lam yakun uusan ahaanin shay-an wax madkuuran la sheego. Xilli waxaa jirta insaanba aan la abuurin oo wax la sheegaba uusan ahayn, wax qiimo leh oo la sheego uusan ahayn. Xilligaa insaankaa soo marta oo xataa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam aan weli la abuurin, insaanka sooma soo marin xilligaas. Waa cumuum. Waxaa kale oo insaankan in loo jeedo wixii Nebiyullaahi Aadam ka dambeeyey durriyadiisii oo insaankan kaafirka loo jeedo, ninkan gaalka ah ee Ilaahay diidan soo ma soo marin hadduu isxusuusto xilli uusan adduunkanba joogin, soo Ilaahay adduunka ma keenin. Marka taa caamkaa ku wad, insaanka dhammaantii waxaa soo maray xilli xilliyada ka mida oo uusan jirin shay-an madkuuran, wax la sheego uusan ahayn oo qiimo leh. Mar hadday xilligaa uu soo maray insaanka uusan jirinba, innaa annaga Eebba ah yaa khalaqnaa abuuray al insaana, insaankan baan abuuray. Insaankii maxaan ka abuuray? Marka dib ayaa loo celinayaa. Mar haddii lasoo sheegay inuusan jirin, xaggee ka soo bilowday? Waxaan Nebiyullaahi Aadam ahayn. Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabi salaatu wassalaam isaga carrada laga abuuray, dhooba, isaga nudfo lagama abuuro. Wixii ka dambeeyey Nebiyullaahi Aadam duriyadiisii candhuufa laga abuuray. Ina annaga Eebaa khalaqnaa waxaan abuuray alinsaana, insaankii adduunkaan keenay, min nudfatin, candhuuf baan ka abuuray, candhuuftaasoo amsaajin laysku dardaray, nabtaliya xaal aan imtixaanayno. Maxaa loo abuuray? Nabtaliya xaal aan imtixaamayno, in la imtixaano darteed yaa abuurkiisanba yaa Ilaahay u keli subxana wa taala. Insaankii baan abuuray, candhuuf baan ka abuuray, amshaaj la isku dardaray oo isku dhex darsan, candhuuftii aabbaha ka timid iyo candhuuftii hooyada ka timid, isku dardar, labadaasu ka kooban yahay. Labadaa candhuufood oo candhuuf laga cabiray xaqiir ah, min maain mahiin baan soo maray, biyo xaqiran oo yacni maaragtay aada daciif ah, laakiin la isku daray oo mid keliya lagama abuurine, ilmaha labadaa candhuufood oo isku darmaday ayaa Ilaahay ka khalqay subxana wa tacaala. Walidaalika ilmuhu wuxuu ka kooban yahay aabba iyo hooyo dhacaankoodii ayuu ka samaysan yahay. Saa darteed ayaa mid uun uu raacaya, mid buu akhlaaqda ka raaci, mid buu midabka ka raaci, mid buu itaalka ka raaci, mid buu dabeecadda ka raaci, mid yacni sababtu waa maxay? Abuurkiisiibay isku lahaayeen oo isku dhex jira, laba biyood oo la isku daray. Saa darteed baa ilmaha koritaankiisu ayaa laga yaaba. Nabiguna waa kii xadiidku lahaa sal alla alay wasalam, haddii ilmaha shabaha uu ekaanshuhu wuxuu ka yimaadaa labada candhuufood, kii hooyada iyo kii aabbaha, oo aabbaha uu ka yimid yacni kalxamaha, hooyadana uu aabbaha uu ka yimid dhabarka, hooyadana uu ka yimid kalxamaha oo isku darmaday, ayuu shabuhu ilmuhu ekaanshuhu kolba kii candhuuftiisu kor marto ayuu ilmuhu yuu ekaadaa oo raaca. Waxaa kaloo laga yaabaa labadan candhuufood ee labada ruux ka soo kala jeeda ee ilmihii uu ka kooban yahay in shabihiisu mid fog labadan aabbo iyaga wixii laga kuwii laga abuuray midkood inuu shabaha ilmaha raaco, taana waa suuragal. Oo yacni aabbaha ekaanshuhu inuu xaggaa bato oo ay keenayso aabbaha laftiisa wixii laga soo abuuray ama hooyada lafteeda biyoyoogii ay ka yimaadeen, shabaha inuu awowyadii iyo dhinacaa oo maro abtiyaashii iyo suuragal. Fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay insaankii oo insaankii ah samiican mid wax maqla, basiiran oo arka. Waa mafcuulu haanigii jacala.
Samiican, mid wax maqlaya, basiiran, oo arka. Insaankii Ilaahay baa abuuray isagoon hore u jirin. Candhuuf baa laga abuuray. Maxaa loo abuuray? In la imtixaano. Haddii marka la imtixaanayo, waa in loo diyaariyaa imtixaanka wuxuu kaga baxo. Waa in loo diyaariyaa imtixaanka wax uu ku galo. Oo waa maxay imtixaanku? Waa in dhegana loo yeelo oo maqlayo wax lagu imtixaanayo, uuna arkayo. Caqligiina waa sii dheeriyey. Marka dhegihii iyo indhihii labadiiba waa la siiyey. Limaada? Imtixaankan Ilaahay uu leeyahay nabtalihi, waan imtixaamaynaa, in uu waxa lagu imtixaanayana maqlo, waxa lagu imtixaanahayana arko, ayaa dhagaha iyo indhaha loo siiyey. Waa labada. Hadduu ruuxu labadaba la'yahay, mukallaf ma aha, waxba loo diri maayo. Hadduu mid qabo, aaladii iyo qalabkii imtixaankan u suuragelin lahaa mid buu qabaa, imtixaankii waa haystaa. Marka samiican basiir. Alla marka wuxuu le subxaana wa tacaala, markii mid wax maqlaya laga dhigay waxna arkaya, innaa annaga eebaa hadaynaahu, waxaanu tusnay. Oo ilaa wax dhagaa loo yeelay, indhana waa loo yeelo wax ku arko, waa in la tusaa wixii uu ku socon lahaa. Innaa annaga eebbaa hadaynaahu, hu oo insaankii ah waxaanu tusnay, u caddaynay, asabiila, jidka, dariiqu alkhayr wa dariiqu shar waa la kala tusay. Kii sharkana wakaa, kii khayrkana wakaa. Indhihii uu ku arki lahaana waa loo yeelay, dhegihii uu ku maqli lahaana waa loo yeelay. Markaa labadaa loo yeelay, dariiqiina la tusay, imaa shaakiran xaal uu yahay inuu shukriyo mid, wa imaa kafuuran inuu yahay mid kufriya. Labadaan buu mid noqonaya. Markii dariiqiina loo caddeeyo, la tusay, dhegihii iyo indhihii caqlina loo yeelay, laba mid unbuu soo bixi: imtixaankii inuu ku dhaco isagoo Ilaahay u diyaariyey wuxuu kaga gudbi lahaa, iyo inuu baaso. Labadaa mid un weyn. Imaa shaakiran xaal uu yahay aan xaalaynayn, imaa shaakiran xaal uu yahay kii shukriya, wa imaa kafuuran inuu yahay kii gaalnimo badan oo gaalooba. Saasaa lele subxana wataala. Labadaa mid buu noqonaya imtixaankii inuu ku dhaco iyo inuu ku baaso. Hal ataa, qad ataa, waxaa yimid ama ma yimid, oon istifaamta ku wadno, ma soo maray, calal insaani, insaanka korkiisa ma soo maray, xiinun, waqti oo min addahri, zamanka ka mida, oo lam yakun, uusan ahaanin, shay-an, wax madkuuran la sheego, wax la sheego uusan ahayn. Insaanku adduunkan maasaga is keenay, muuna jirin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa khalaqna, innaa annaga khalaqnaa, waan abuuray, alinsaana, insaankii, min nudfatin, candhuuf baan ka abuuray, amshaajin, oo laysku daray, oo dhacaankii aabbaha iyo kii hooya. Maxaa loo yeelay oo loo abuurayaa? Nabtaliihi, xaal aan imtixaanayn. Khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu. Nabtaliihi, xaal aan jirabayno oo aan imtixaanayno ayuu abuurkan insaanku yahay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Fajacalnaa, waxaan ka yeelay, hu oo insaankii ah, samiican, mid yacni wax maqla, basiiran, mid wax arka ayaan ka yeelay. Waxna wuu maqlaa, waxna wuu arkaa, si imtixaankaas loogu diyaariyo oo ama ugu dhaco ama uu ugu baaso. Inna annaga eebaa hadaynaahu, markaa kadibna waxa wax arkaya wax maqlaya laga dhigay, hadaynaahu, waxaanu u caddaynay, waxaan tusnay, hidaayatu yani tawfiiq, waxaan tusnay asabiila, jidki, sabiila alkhayr wa sabiila ashar, labadii waa la tusay. Fahadaynaahu najdayn, Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa amaa Thamuudu fahadaynaahum Fastaxabu alcamaa cala alhuda, markii la tusay hanuunkii iyo dalaalkii, dalaalkii bay doorteen, saasaa loo halaagay. Imaa shaakiran xaal uu yahay mid shukriya, wa imaa kafuuran xaal uu yahay mid kufriya. Labadaa mid unbuu noqon. Waa icraab shaakir iyo kafuur waan xaalaynay oo damiirkaa hadaynaahu yaan ka xaalaynayna, waa suuragal wey. Waxaa kale oo laga yaabaa icraabaha qaarkood in la yidhaahdo shaakiran waa kaana iyo ismigii oo meesha ka maqan icraab ahaan ayuu khabar u yahay. Ima an yakuuna insaanka inuu ahaa, ima an yakuuna alinsaanu shaakiran mid shukriya, wa ima an yakuuna alinsaanu kafuuran mid gaalnimo badan. Shaakir waa ismi faacil, kafuurna waa siiqatu mubaalaga. Shaakir marka mufasiriintu waxay leeyihin waxaa loo yidhi ismiga faacil waxaa yar inta shukrinaysa, kafuur oo mubaalagaana waxaa badan inta kufrinaysa. Markaasaa labadaa lafdi waa balaaqa ahaan ayaa loo cabiray shaakir iyo kafuur. Saasaa lele subxana wa tacaala. Imtixaankii markii sidaa loo galay laba midun buu noqon, imaa inuu ku dhaco wa imaa inuu ku baaso. Hadduu ku dhaco imtixaankii maxaa ka horeeya, muxuu mudanaya? Hadduu ku baasana muxuu mudanaya? Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala innaa annaga eebaa, yani Ilaahay subxaana wa tacaala afcaasha inta badan waxaa daba dhaca ama waxaa ka horeeya damiiru ljamac. Ilaahay jamac buu cabirayaa markuu iska hadlayo, oo mucadimu linafsi, allihii weynaa naftiisana weyneynaya. Innaa annaga eebbaa actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay imtixaankii ku dhacay ee diiday hanuunkii, salaasila silsilado lagu xidho, wa aqlaalan iyo katiinado lugaha iyo gacmaha iyo qoorta laysugu xidho, iyo wa saciiran iyo naar ololeysa. Intaasaa loo diyaariyey ninkii diiday hanuunkii, tanaa loo diyaariyey. Ilahay wuxuu leey waaba diyaarinay, way diyaarsan tahay. Maxaana laga fahmayaa diyaarintan waan diyaarinay? Jannaduna inay abuuran tahay, naartuna ay abuuran tahay, ay jiraan hadda. Lianna Ilaahay waxaan jirin ma dhehen waan diyaarinay subxaana wa tacaala. Innaa annaga actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwii gaalada ahaa salaasila silsilado lagu xidho, silsilado iyo wa aqlaalan iyo katiinado lugaha iyo gacmaha iyo qoorta la isugu xidho. Taasaa la leehy subxaana wa tacaala, taasaan u diyaarinay. Suuraddii kale waa kii Alla lagu leey subxaana wa tacaala, Suurat Alghaafir, id alaglaalu fii acnaaqi waasalaasilu yusxabuuna fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Silsiladihii midaas ayaa Alle subxaana wa tacaala khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh inahu kaana laa yu'minu billahi alcaliim. Silsiladahaaga ayaa lagu xidhayaa kuwii imtixaanka ku baasay ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhegihii iyo indhihii iyo caqligii iyo awooddii uu siiyey khayrka u adeegsaday ee Alla waafajiyey, iyaga maxaa loo diyaariyey? Ina alabraara, dadka baariyaalka ee Ilaahayna baari u noqda, waalidkood baari u noqda, diintoodii baariga u noqda, yashrabuuna waxay ka cabbi doonaan min ka'sin galaas oo khamro ah oo kaana uu ahaaday misaajuhaa waxa lagu daray khamradaas ee lagu qooyey ama lagu casiiray ee biyaha iyo baraxa looga dhigay uu ahaaday kaafuuran, geedka kaafuurka. Kaafuurku waa geedka cadcad ee xataa meydka lagu yardaadiyaad aragtay udgoon.
Ee sonkortana u eg, jilicsan, haddana udgoon. Marka kaafuurku wuxuu qaboojinayaa khamradii ayuu qaboojinayaa. Naam, haa, miskigaagu kaasoo waa asagaas. Kaana misaajuha kaafuuran, laakiin magaca unbay isaga eg yihiin. Sida Cabdullaahi bni Cabbaas uu leeyahay, shay ma jiro adduunkan oo magaciisa yacni wax aakhiro jira lagu magacaabay, magaca unbaa ka dhexeeya. Adaa lagugu soo suuro, caqligaaga loo soo dhoweynayaa. Laba shay oo isqabata ama isku mid ah ma aha. Saasuu Cabdullahi bni Cabbaas uu leeyahay. Caynan ayay ka cabbayaan. Xaggee laga keenay? Yacni waxa ay cabbayaan iyo galaaska iyo khamrada kaafuurka lagu daray, caynan il durduraysa ayaa laga soo daray, il iska socota ayaa laga keenay. Yashrabu waxaa cabbaya bihaa, bimacnaa canhaa, xuruufta jar way kala bedel noqotaa. Canhaa, ishaa xaggeeda waxaa ka cabbaya cibaadullaahi, ilaahay addoommadiisa. Idaafadu waa idaafatu tashriif, ilaahay addoommadiisa. Khalqigoo dhan waa ilaahay addoommadiisa, laakiin kuwa waxaa sida gaarka loogu sheegaya oo ilaahay addoommadiisa loo yani idaafatu tashriif, kuwa ilaahay leeyahay oo ilaahay adeeca wey, kuwaasaa ka cabbi doona. Yufajiruunahaa, ishaa way la soconayaan, way burqisanayaan, way jiidanayaan, way wadanayaan. Tafjiiraa, tafjiirku infijaarku waa wax butaacaya wey oo hal mar qaraxaya. Iyaga marka waxaa laga wadaa, maadaama ishani ayna go'aynin, ayagiibaa wadanaya. Meeshay fadhiistaan bay la soconaysaa, meeshay tagaan bay la soconaysaa, markay doonaan bay ka cabbayaan. Waa il aan go'aynin oo iyaga lagu maamuusay tafjiira. Arrimahaas maxay ku muteen? Waa jumla istifaami, yani istinaafiya bayaaniya. Yuufuuna, waxay oofinayaan. Dadka akhlaaqdooda lagaaga warramaya. Khamrada Ilahay ugu talagalay oo uu nabigu sal ly slam, khamro ninkii adduunka ku cabba jannada ku cabbi maayo, aakhira lagu siin maayo. Xataa culimmadu waxay leeyihiin, xataa hadduu jannada galo la siin maayo khamradii, laakiin hadda ruux janno galay wax loo diidi ma jiro, maa yashtahuun. Yuufuuna, waxa ay oofinayaan adduunka markay joogaan, binnadri, nadarkii ay galeen. Nadarku waa wax aan sharcigu ku saarin oo ruuxu isku waajibiyo inuu samaynayo, taa ayaa la yidhahdaa nadar. Yuufuuna, waxa ay oofinayaan, binnadri, nadarkii ayay oofinayaan. Nadarkuna waa waxaas uu ruuxu, yani waxaa la yidhahdaa nadarka min ficli daacaat, wax yacni Ilaahay daacooyinkiisi ka mid ah ee uu ruuxu isku waajibiyo, aslu sharcina aan waajib ahayn, maa awjabuuhu calaa anfusihim biariiqi nadri. Saas daraaddeed nabigu waa ku ley sal allahu alay wasalam, man nadara an yutiica Allaha falyutic. Ninkii nadara Ilaahay inuu adeeco, Ilaahay adeeco. Waman nadara an yacsiya Allaha, ninkii nadara inuu Ilaahay caasiyana, falaa yacsiyuna caasiya. Xadiidkii Bukhaariga ahaa yani saas. Marka nadarku dadkeenu waxay u yaqaanaan yani nadar baan xidhay. Nadarku hadduu macsiyo yahay waa xaaraam, oofintiisu maba ansaxaya. Hadduu daaco yahayna waxaa fiican ruuxu in uu oofiyo oo Ilaahay daacada uu ku adeeco. Laakiin waa kii nabiguna sal ly slam, nadarku yacni khayr ma keeno ee ninka bakiilka unbaa xoolaha lagaga qaada oo wixii uu nadray bixi ayaa la leeyahay. Saasoo kale yuufuuna, waxa ay oofinayaan binadri. Maxay nadarkay galeen u oofinayaan? Wayakhaafuuna, waxa ay ka baqayaan, yowman, maalin, Maalintu waa mafcuulu bihi masder, daraf ma aha, lianna darafka maalinkaa la joogo mu'miniintu ma cabsanayaan, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Idan mafcuulu bihi wey, daraf maaha. Yowman maalin ayay ka cabsanayaan, kaana sharuhu sharkiisu uu ahaaday maalintaas, maalintii qiyaama, mustatiiraa, mid dheer ama mid faafaya ama mid caama uu ahaaday. Maalin sharkiisu caami khalaa'iqdoo dhan uu daboolayo, maalinkaasay ka baqayaan. Maxaa kaloo ficilkooda ka mida? Mar nadarkii ayna oofiyeen ay cabsanayaan, wayudcimuuna waxay quudinayaan altacaama, cuntaday bixinayaan, dacaamkii, calaa xubbihi maca xubbihi, iyagoo cuntadii jecel oo u baahan ayay isdhaafinayaan. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Calaa xubbihi ayay iyagoo jecel cuntadii ayay bixinayaan. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, saas Allah subxana wa tacaala. Wa aata almaala calaa xubbihi miskiina wayatiim, taas wey. Wayudcimuuna waxay quudinayaan altacaama, cuntadii ayay siinayaan, calaa xubbihi maca xubbihi, ayagoo jecel oo u baahan, miskiinan ayay siinayaan, ninka aan haysanin wax ku filan, wayatiiman agoonkii ayay siinayaan, ilmihii aabbihii waayey ee u shaqaynaya, wa asiiran mid la qafaashay oo maxbuus ah oo xabsiga ku jira ayaa xabsiga ka soo daynaya. Innamaa nudcimukum, markaase waxay leeyihiin markay wax bixinayaan, lisaanu alxaal waalqaal ayaa waxay ku leeyihiin innamaa nudcimukum, waxaanu wax idiin siinaynaa. Kuwa wax siiyeen bay ku leeyihiin lisaan xaalkooda ah, ee ma aha in ay yani afka ka leeyihiin hadday rabaan. Lisaan xaalkooda ah, ficiladooda iyo waxa ka muuqdaa wuxuu yahay sidii ayagoo le oo kale markay wax bixiyaan. Innamaa nudcimukum, waxaanu idiin quudinaynaa, liwajhi illaahi, ilaahay darti. Waxa ay bixinayaan ilaahay darti. Laa nuriidu, xaalo aanaan doonaynin, idinkama rabno, minkum xaggiinna, dadkay wax siiyeen bay ku leeyihiin, markaan waxayn siinayno idinkama doonayno, jazaa'an, abaal idinkama doonayno, abaal aad intaan idin gashanno aad dib noogu guddaan wax idinma siinayno, walaa shukuura, ammaan inaadna ammaantaanna ood nagu shukri aad yani maar nagu shukridaanna idinma siinin. Saa daraaddeed waxaa fiican ruuxu markuu wax bixinayo liwajhi illaahi bas, ee waxa uu u jeedo inuusan sheegin, isagii ilaah baa isloog. Waxaan bixi haddaad masaakiin iyo aytaam iyo wax siin, sidaa yeel. Haddii hawl caam aad ka qayb qaadanayso, adiyo Allah isloog. Hadduu xataa kan wax la siiyo uu ku yidhaahdo jazaaka Allah khayr, si aadan uga soko dhicin oo wixii aad bixisay ajirkii kaaga nusqaamin, adna waxaad tidhaahdaa yani jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr buu ku yidhi, adiguna jazaaka Allah khayr. Waxaad badbaadinaysaa wixii aad bixisay. Laakiin aduu haddaad tidhahd marka horeba waxaasaan bixinahayaae iigu soo duceeye, faatixada iigu soo mara, magaciisii iisoo sameeye, waad kala gadateen, waad kala gadateen. Ha laguu soo ducayn, faatixada laguu soo mari, ila waxaad u jeedday waad sheegtay, waxaad u jeedday waad sheegtay, niyadaadan baa Alla kuu xisaabi. Laakiin maxaa fiican? Waxaad bixinaysa bixi, waxaad ula jeedayna adiga Ilaahay baa isloog. Ya ha waa iska dhacda, soo ma jeedi? Waxaa ka fiican markaad wax bixinaysid masaajidu yabo ama masaakiin ku bixi, adiga Ilaahay isla ogaa. Laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura, abaal iyo ammaan midna idinkama rabo, meel baan wax ka raba. Laakiin marka hore haddaad iga gata ka war faatixada ii soo mar.
Waxay yidhaahdeen marka arrintaas bay sii caddaynayaan, abaalla inaynan rabin, ammaanna aynan rabin. Maxaa rabtaan? Innaa annagu nakhaafu, waan cabsanayna, min rabbinaa, rabbiganaan ka baqayna, yowman maalin yaan ka cabsanayna, yoomkaasoo yani yoomantan iyada lafteedu darafna waa lagu nasbin karaa, nasbulkhaafid in lagu nasbiyo. Fii yowmin yaan Ilaahay yaan ka baqayna, yoomkaasoo cabuusan, weji macbuusan, cabuusan weji tub badan. Qofku markuu aada u baqayo ee naxsan yahay, wejiguu aada u ururiyaa. Maalinta lafteedii yaa waxaa laga cabiray wax wajihi kara inayna jirin oo iyada lafteedu cadhaysantaha wejiga ururinayso. Min rabbinaa baan ka baqaynaa yowman maalin, yoomkaasoo cabuusan weji tub badan, weji ururin, yani khalqigu wejiga ururinaya ruux walba. Yoomkaasoo qamdariira adag oo qallafsan. Soo ma jeed? Qamdariira tafaasiir dhowraa ku jirta, laakiin kaasaan marayna. Waana midka uu Ibnu Kathiir uu xoojinayo oo tafaasiirta markuu soo akriyo kaas ayuu xoojinaya in sidaa la yidhaha. Waana tafsiirka Cabdullaahi ibnu Cabbaas, cabuusan dayiqan cidhiidhi ah oo wejibto badan, qamdariiran ama tawiila oo dheer ama adag oo qalafsan. Kaasaan ku daynaynaa, dhowr tafsiir oo kalea ku jirta. Taas wey Ibnu Kathiir kaasuu cidhiidhiya yuu xoojinayaa in la yidhaahdo cabuusan adag oo qallafsan oo wejito badan, qamdariiran oo dheer, oo nabigu yidhi yacni maalintii 1000 sano ayay u dhigantaa. Taas wey ama adag oo qallafsan oo maaragta. Innaa anagu nakhaafu waxaan ka baqaynaa, min rabbigana, min rabbinaa baan ka cabsanaynaa rabbigana, yowman maalin, yoomkaasoo cabuusan wejitu badan ama yacni dayiq oo cidhiidhi ah, qamdariiran oo dheer ama adag oo qalafsan. Mar haddii sidaa iyagu niyaddoodii ay tahay, waxay wax u bixinayaan arrintaa ay tahay, fawaqaahum Allah, alle ayaa ka ilaaliyey shara daalika kaas alyowmi ee maalintaa ay sheegeen sharkeedii Ilaahay baa ka ilaaliyey. Walaqaahum, alle wuxuu la kulmiyey nadratan iftiin fii wujuuhihim wejiyaalkooda ka muuqda, iyo wa suruuran iyo farxad fii quluubihim qalbiyaalkooda dega. Wejigiina waa ka iftiimayaan, qalbigiina waa ka faraxsan yihiin. Taasaa alle ku abaalmariyey. Wa jazaahum, waxaa kaloo alla ku abaalmariyey bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkii Ilaahay daacadiisa ay ku sabrayeen ee Ilaahay qadihiisa ay ku sabrayeen ee macaasida ay ka sabrayeen sababteeda, jannatan janno ayuu alla ku abaalmariyey, iyo waxariiran iyo xagga dhar xidhashadiina. Taa waa nagaadigii iyo deegaankii jannadu, xaggii dhar xidhashadiina iyo waxariiran. Ilaan xariirtu xaaraan bay ahayd in la xidho adduunka, oo nabigu sal ly sl ninka adduunka ku xidha aakhira kuma xidho. Iyagii baa marka abaalkoodii ayaa xariir loo xidhay. Fawaqaahum Allahu, alle ayaa ka ilaaliyey shara daalika alyowmi, maalintaas ay ka hore usoo sheegeen ay yidhaahdeen innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran. Fawaqaahum Allah, allah ka ilaaliyey shara daalika kaa alyowmi ee maalintaa sharkeedii Ilaahay baa ka ilaaliyey. Walaqaahum, alla wuxuu la kulmiyey nadratan weji qurux badni, iftiin, nadratan iftiin oo wejiyaalkooda ka muuqda, iyo wa suruuran iyo farxad fii quluubihim ka muuqda, yani ay ka farxayaan. Wajazaahum wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen sababtiisa, jannatan janno iyo waxariiran ayuu alla ku abaalmariyey subxana wa tacaala. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwii jiqilaysan oo ku dangiiga oo ku raacay. Ruuxu markuu yacni intuu uu dhigto gogol aada u qurux badan iyo kuraas iyo barkimo uu saa isaga yar dangiigo, Oo iska jiqilaysto, waa ruux aada jawigiisu u degan yahay. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwii ku dangiiga ama ku jiqilaysan, fiihaa jannada dhexdeeda, cala al aaraa'iki, sariiro ayay ku jiqilaysan yihiin ama kuraas jiifyo ayay ku jiqilaysan yihiin. Laa yarawna arki mahayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, shamsan qorax arki maayaan, kulayl arki maayaan, walaa zamhariiran qabowna arki maayaan. Waa jawi muctadil ah aan kulayl iyo qabow midna ahayn. Ilaan kulaylkuna dhibkiisu wataa, qabowguna dhibkiisu wataa, waa naqs, kulli waa laga nabadgelin. Jawigaasay ku noolyihin. Muttaki'iina xaalayihiin kuwii ku dangiigsan, fiiha jannada dhexdeeda, cala al araa'ik. Araa'ig waxaa la yidhaahdaa guriga marka aada loo sharxo oo aada loo qurux badnaysiiyo, sariiraha gudihiisa la dhigo ee si khaasa loo maamuuso yaa araa'ig la yidhahda. Kuwaasay ku jiqilaysayin oo ku raaxaysanaya. Laa yarawna arki mahayaan, fiiha jannada dhexdeeda, shamsan qorax, bimacnaa kulayl arki maayaan, walaa zamhariira qabowna arki maayaan daran midna. Wadaaniyatan xaalo ay tahay, yacni jannadaasi tii dhow. Jannada ayada ah Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Jannatan, janno ayuu ku abaalmariyey iyo waxariiran. Wadaaniyatan, yacni xaal ay tahay tii u dhow, calayhim korkeeda loo dhoweeyey, dilaaluha. Wadaaniyatun mise wadaaniyatan? Kordhig sooma marka waa xaalayna ila qiro kale. Wadaaniyatun calayhim dilaaluha, khabari mubtada la isaga dhigo. Daaniyatan xaalay tahay tii dhow loo leyliyey, loo jilciyey, calayhim korkooda, dilaaluha jannada hooskeeda. Maxaa laga wadaa? Hooskeeda yani hoos ka fog ma aha, laakiin markii hoosku uu kuu dhow yahay yuu aada kuu qaboojinaya hoosaskeeda. Wadaaniyatan xaalay tahay tii dhow, calayhim korkooda, dilaaluhaa hoosaskeeda, hooskeeda. Wadullilad waana la jilciyey oo waa la leyliyey, quduufuhaa jannada midho gurashadeeda. Midhaha laga guranayana waa loo tadliilku waa mid u soo laadlaada, hadday jiifaan la siman, hadday taagan yihiin, hadday socdaan, yacni midhaha ay jannada ka guranayaan waa kuwo iyaga dartood baa loo leeliyey oo loo dabciyey oo loo jilciyey. Daaniyatan xaalay tahay tii dhow, yacni u soo dhow, calayhim dilaal jannada hooskeeda. Wadullilad waana loo jilciyey oo waa loo leeliyey, quduufaha midho gurashadeeda, tadliilan yacni jilcin iyo u soo dhoweyn iyo layliyid. Wayudaaf waa wixii lagu maamusa ahlujannihi. Wayudaaf waa lala wareegi, calayhim korkooda, biaaniyatin weelal oo min fidatin fida ka samaysan. Waxa loogu khidmaynayo ee lagu maamuusayo ama waxay ku cabbayaan ama ay ku cunayaan waa weelal oo fida ah. Fidadii maanta dahabka agtiisa ahayd ee meel laga gaadho lalayahay ayaa lala wareegaya. Wa akwaabin iyo koobab oo kaanad ahaatay, kaanad ah waxay ahaatay koobabkaasi qawaariira. Iyo wa akwaabin kaanad ahaatay qawaariira, quruurado xagga saafida iyo iftiinka iyo waxa gudahooda ku jira ee la arkayo waa quruurad, xagga waxay ka samaysan tahayna waa fido. Qadaruuhaa way qiyaasteen, taqdiiran qiyaasid. Maxaa laga wadaa? Weelashan lala wareegayo korkooda ee lagu maamuusayo waxa laga siinayo ee ama ay ku cabbayaan ama ay ku cunayaan waa wax iyagaa qiyaasanaya. Ruux walba weelka u wato waa wax ku filan dheragtiisa iyo cabbitaankiisa iyo cokanaanshihiisa.
Wax ku filan wey la jaangooyey, ma aha wax wax ka soo hadhi oo yani baytimaala ama aan deeqaynin oo uu durba dhammaysan ma ahe. Qadaruuha taqdiira. Ama marka faacilkan qadaruu faacilkeeda wadul jamaacada ama iyaga laftoodaba yaa kuwii la wareegayay ee khudamada ahaa ee u shaqaynayay ayaa weelashii jaangooyey oo ku qiyaasay dadkan waxa ay cabbayaan iyo waxa ay cunayaan wax ku filan. Ama iyaga laftooda markay qaadanayaan ayagaa qiyaastay oo xisaabsaday waxa ku filan ee deeqaya. Qadaruuha way qadareen oo way qiyaasteen, taqdiiraa qadarid iyo qiyaasid. Wayusqawna waxaa laga waraabi, taa waa cuntadii. Wayusqawna waxaa laga waraabiya, waxaa laga waraabin doonaa fiiha jannada dhexdeeda ka'san, yacni khamra laga waraabin iyo galaas. Kaana misaajuha, khamro ayaa laga waraabin. Kaana u ahaada misaajuha waxa lagu dhex daray ee lagu barxay, yacni baraxna ma aha ilan baraxu haddii la yidhaahdo caanaha naqaanaa in la barxo. Marka caano la barxay maxaa loo barxayaa? Inay yaraadaan baa laga baqayaa, sooma? Waa la kordhinahayaa. Midda kale, caanihii la barxay quality-gaa ka xumaanaya, cadiinkii badnaabaa isdhimaya, macaankoodii baa isdhimaya. Barax marka tan baraxa Soomaaliga unbaa looga jeedaaye, waxaas wax u dhimaya waxa lagu khamradii wixii lagu qooyey wey, waxaa lagu qooyey. Wa kaana u ahaada misaajuha zanjabiila, sanjabiil. Sanjabiishu yacni magaca unbay qiyaamidan iska waafaqsan yihiin ku saabsan, yani wax alla wax qiyaamada iyo jannada jira iyo wax adduunka magacyada hadday iska waafaqaan, dhadhanka iyo quality-ga iskaga mid maaha. Marka zanjabiishu waxaa saa loo leeyahay, waxay leedahay naghay leedahay. Naghadu waa maxay? Xoogaa yar af olola, soo maa, oo u fiican ruuxa cabaya uu ka helayo. Sanjabiishaasaa lagu soo dhex daray. Caynan baa laga keenay zanjabiisha. Sanjabiisha ay cabbayaan waxaa weeye caynan il weeye, il ay laag meeshan socota oo fiiha jannada dhexdeeda oo tusamaa lagu magacaabo salsabiil. Salsabiil lagu magacaabo. Waxaa loogu magacaabay salsabiilka laba mid weeye: way shubmaysaa oo ma go'ayso, tasalsul in silsiladaa laga keenay shubmayso marna ayna go'ayn. Wa imaa min asalas in laga keenay oo cunaha iyo cabidda wuxuu markuu aad ugu socdo u macaan yahay yaa la yidhaha waa salas. Mid ay noqotaba waxa lagu barxayna waa zanjabiil, isha laga soo darayna waa salsabiil, waa labadaas. Wayaduufu calayhim waxaa dul wareegaya oo u khidmaynaya wildaanun wiilal mukhalladuuna la waariyey, wiilnimada lagu waariyey, dhalinyaronimada lagu waariyey oon gaboobeyn. Maa adduunkii lagu waariyey, janna laga hadlaya, waxaa lagu waariyey wiilnimada, dhalinyaronimada. Dadka khidmaynaya ee waxaan waraabinaya ee ku dul wareegaya waa wiilal dhalinyaraa, dhallinyaronimadoodana la waariyey oo gabow iyo cudur iyo dhimasho midna aan lahayn. Idaa ra'aytahum, Ilahay baa wuxuu ley subxana wa tacaala, haddaad aragto, xasibtahum waxaad u malayn wiilashaa shaqaynaya lu'lu'an jawhar dahab ah, luul baad u malaynaysaa, luulkaas ama jawhartaasoo manhuuraa la firdhiyey. Jawhartu marka intay badan tahay sidaa loo goglo weli licdaasay leedahay oo dhalaal zaa'ida markay wada socoto ayay leedahay. Marka waa wiilal kuwa khudamada shaqaynaya, waa gabdho lama dhihin. Limaadaa gabdhihii awey? Wiilalun baa la sheegay, gabdhihii xuurlacayntaa lagu daray, xaggay jiraan. Kuwa shaqaynaya wiilal wey, ayagu shaqo kala hayaan kuwaas wey. Ilahi wuxuu le subxaana wa tacaala, wa idaa ra'ayta, haddaad arki lahayd ama aada aragtidba, tama halkaa waxa yaalla, ra'ayta waad arki naciiman barwaaqo iyo wa mulkan iyo mulki iyo boqortooyo kabiiran oo weyn. Meeshaa waxa yaalla haddaad arki lahayd waad u sacyin lahayd, Oo waad u yani u camalfali lahayd, oo waad u soo jeedi lahayd, oo waad u guurayn lahayd, oo ma aada seexateen oo ma fadhiisateen. Waxaasaa la rabaa in la raadiyo. Calayhim, waxaa dadka ahlu jannada korkooda hiyaabu sundusin, xariirta geedka sunduska la yidhaahdo, xariirta nooceeda jilicsan. Waa sundusku waa dharka aada u jilicsan ee suufka ah ee jidhka ku macaan oo aalaa laga hoos gashado shaararka iyo khamiisyada, meesha funaanadahoo kale. Dharka ku xiga dhinaca jidhka waa sundus. Sunduskaasoo khudrun, cagaaran. Waxa cagaaran indhahana waa u fiican yahay, jidhkiina waa u fiican yahay, oo asagii yacni jileeciisii iyo wanaaggiisii. Waxaa kale oo korkooda saaran iyo wa istabraqun, xariirta mideeda adag ee dhalaalaysa ee iftiimaysa oo korka soo maraysa, kanna hoostu mari. Waa dharki, xataa dharkoodii baa laynooga sheekeynaya ahlujannihi, dharka meesha lagu xidhan doono. Ilaahay inagama qadiyo. Ninkii ka qada oo isagoo qaawo naarta lagu tuuro, kaasaa inkaar ku dhaca. Marka dharkan in laga qado lama rabo. Ilaahay baa inoo sheegaya waxa hoosta lagu qadan, waxa korka lagu xidhan waa istabraq. Taasaa lale subxaana wa tacaala. Waxulluu, waxaa lagu biladeeyey bilad ahaan iyo xulli iyo xariir waxaa loo siiyey asaawira, jinjimooyin. Hadda raggu jinjimaha ma xidho, carabta way xidhan jireen jinjimaha. Haweenkun baa lagu yaqaanaa, soo ma? Dugaagadaha lugaha iyo gacmaha iyo la gashado halkaa ile waa wax dhimanaa oo adduunkii kaa yar dhimanaa, halkaasaa lagu siiy jinjimo ayaa lagu biladeynaya. Waa xullu, waxaa lagu biladeynaya, bilado looga dhigi asaawiro, jinjimooyin oo min fidatin, oo fida ka samaysan. Taas waa wixii ay xidhanayeen iyo wixii ay goglanayeen iyo meesha ay ku jireen. Cabbitaankooda waa maxay marka? Wasaqaahum, Ilaahay wuxuu waraabiyey, rabbuhum, rabbigood wuxuu waraabiyey, sharaabaa, cabitaan, sharaab ayaa Ilaahay ka waraabiyey, sharaabkaasoo tahuuraa, mid wax dahira ah, mid wax dahira oo dahiraya maa fii bawaatinihim, wixii laabta iyo quluubta ay isugu hayeen oo xasad ahaa, oo xiqdi ahaa, oo nacayb ahaa, oo xumaan ahaa, oy quluubta isugu hayeen. Markaa insaa intay kaa laga waraabiyo yaa wixii oo dhan buu soo dahiri. Sharaaban, sharaab weeye, tahuuran, oo wax dahira, oo wixii qalbiga isugu hayeen o dhan baa laga soo dahiri. Markaasaa iyagoo wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan ayaa markaa laga soo dahiro ayay jannada imanayaan. Taas wey. Ilahay wuxuu leh subxana wa tacaala: ina haada, midkaas lasoo tilmaamay, saasaa loo odhanaya. Yuqaalu lahum, iyagii baa waxaa lagu odhani waxa aad ku dhex jirtaan. Ina haada, midkaas, lianna ma aynan munkar, ma aynan ahayn. Inna waa xarfu tawkiid. Tawkiidkana qofka waxaa hadalka loo tawkiidiyaa imaa inuu munkir yahay, ama uu mutaradid yahay, ama uu khaaliyu dihni yahay. Yani balaaqada khabarka waxbaa lagu tawkiidiyaa. Marka nimankan mana inkirsana, mutaradidiinna maa, janna bay ku jiraan. Maxaa loogu tawkiidinayaa khabarka? Inzaaluhum manzalata almutaradid. Waxaan talo ma ku waaraysaan, ma sii joogayaan, ma daa'imaysaan? Waxaasoo dhan baa qalbigoo laga tirtiraya. Inna haada, midkan asaga ah, kaana wuxuu ahaaday, saasaa loo odhani, kanaad ku dhex jirtaan, kaana wuxuu ahaaday lakum, idinka wuxuu idiin ahaaday jazaan, abaalgud, waa laydin abaal marinaya. Wa kaana wuxuuna noqday, wa kaana wuxuuna ahaa, wuxuu ahaa sacyukum, camalkii aad maanta la timaadeen, horaybu wuxuuba u noqday mashkuuraa, mid la aqbalo. Camalkan aad Ilaahay aad ku raalli geliseen ee sababtiisa jannada laydiin geliyey ayaa ahaa mid la aqbalay, horay loo aqbalay. Saasaad maanta abaalkanu heshay. Inna haadaa kan kaana wuxuu lakum idinka jazaan, abaalgud.
Wa kaana wuxuuna ahaaday sacyukum, camalkiinu wuxuu horayba u ahaa, mashkuuran, mid la aqbalay oo Alle xaggiisa laga aqbalay. Taas wey. Ilahi wuxuu leey subxana wa tacala marka, innaa annagu, naxnu annagu, nazalnaa, nabiga la sabirsiinaya, waa labadii insaankii la abuuray ee maqalkii dhagaha iyo loo yeela caqliga ee jidkiina loo caddeeyey, oo kii imtixaanka ku guulaystayna waxaasoo barwaaquu la kulmay, kii imtixaanka ku dhacay oo gaalka ahaana waa la naaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankan ku soo degaya yaa Ilaahay marka tasliyo siinaya oo la sabirsiinaya oo la leeyahay ambiyadana waa la ambiye iyo rasul baa kaa horreysay, ku sabir jidkan. Ina annaga ibaa naxnu annagu nazalnaa, annaga ayaa kugu soo dedejinnay. Nazalnaa nuzuul bacda nuzuul. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila, mara bacda ukhraa, ilaa uu ka dhammaystirmay 23 sano. Naxnu annaga nazalnaa soo dejinnay, calayka korkaaga waxaan ku soo dejinnay, alqur'aana tanziilan soo dejin. Qur-aankani meel kale kaagama iman, rabu samaawaat waalard rabbulcaalamiin baa kugu soo dejiyey. Waa nicmo gaar ah, waa fadli gaara oo dheeraada wey, mucjiso gaara. Ee fasbir, sabir, lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa iyo qadihiisa ku adkayso oo ku sabir. Walaa tudic, ha yeelin, ha ka tala yeelin, minhum gaalada xaggeeda, aathiman mid dembiilaah, aw kafuuran ama gaalnimada, yani gaalnimo badan. Marka aathiman mid dembi badan, aw kafuuran gaalnimo badan. Hadda mubaalaqadu ma aha mid dembi yar ama mid gaalnimo yar ma aha arrintu. Mid dembiile ana ha yeelin taladiisa, mid gaal ana taladiisa ha yeelin, lianna gaal kan dembiileha aathimka waa isku mid, labadoodu waa isku mid. Marka kan dembiilahana dembiguu ku gelin, kan gaalkuuna kollaba khayr kuu sheegi maayo. Marka midna talaha ka qaadan, tala diintaada iyo aakhiradaada ku saabsan gaal ha la wadaagin, faajir caasiyana ha la wadaagin, lianna marna wax diinkaaga iyo aakhiradaada ku saabsan kugula talin maayaan. Gaalka wixii adduunka uu ka garanayo, shaqadii uu ku hayo ama aqoontii kale waxaad ka weydiin ka weydii, laakiin wax aakhariya diin ku saabsan gaal waxba ha ka weydiin, leanna adigaa muslima, qur-aankan adaa iskale. Fasbir, sabir, lixukmi rabbika, rabbigaa qadihiisa iyo qadarkiisa ku sabir. Walaa tudic, hana yeelin, minhum xaal uu ka mid yahay iyaga, aatiman mid dembiilaa, aw kafuuran ama gaalnimo badan oo gaala ha yeelin. Maxaad samayn marka? Shaqa marka loo dir nabiga alayh salatu salaam, innagaana laynoo jeeda kulligeen. Wadkur, xus, isma rabbika, rabbigaa magaciisa xus. Subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar. Goormaad xusi? Bukratan, aroortii niska hore, iyo wa asiilan, iyo niska dambe. Oo waxaa la leeyahay bukratanna waa salaadii subax iyo duhurkii, wa asiilanna waa salaadii casar. Wa min alleyli, habeenka xaggiisana, fasjud, sujuud, lahu lilaahi u sujuud. Waa maqribkii iyo ceshihii, waa shantii salaadood. Wasabbixhu, tuko ama nazah oo u tasbiixso, leylan, habeen, habeenkaasoo dawiilan dheer. Waa salaadihii iyo qiyaamuleylkii sunnada ahaa. Salaadihii o dhan waxba lagama tegin, hadday farad ahayd iyo hadday sunna ahayd. Saas culimadu. Bukratan waa salaadii subax iyo duhurkii, wa asiilan waa salaada casr. Wa min alleyli fasjud lahu waa maqribkii iyo ceshihii. Wasabbixu leylan tawiila, salaadihii sunnaha ahaa ee habeenkii iyo qiyaamu leylka oo suuratu lmuzammil Ilaahay u leeyaa, yani qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliil aw zid caleyh. Ilaahay marka subxana wa tacaala mu'miniintii laga baxay iyo nabiga calayh salatu wasalaam khitaabkiisi iyo wixii arrimaha ku saabsanaa ayaa gaaladii Ilaahay baa inooga warramay. Ilaahay wuxuu leeyahay: inna haaulaa'i, Kuwaan gaalada yuxibuuna waxa ay jecel yihiin alcaajilata, middan degdegaysa adduunkay jecel yihiin. Yuxibuuna addunyaa, adduunkii alcaajilata ee degdegayay, soo yani nacfigiisu iska dhowaa, soo degdegay. Wayadaruuna waxayna ka tegayaan waraa'ahum hortooda, waa waraa, hortoodana waxay ka tegayaan yowman maalin, maalintaasoo haqiilan culus, maalin ka horeysa. Oo waraada maxaan ka dhignay? Bimacnaa amaama. Waa labada macno, waraa gadaalna way noqotaa, amaamana way noqotaa. Amaamaan ka dhigaynaa oo mid wa kaana waraa'ahum melikun yaakudu kula safiinatin gasba, nin boqoraa ka horeeya oo doomaha qaadanaya, Suuratu Kaaf, masaakiintii. Ama waxa weeye wa kaana waraa'ahum, waxaa maaragtay waxay ka wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda yowma haqiilan, maalin culus baana ka dambaysa oo ay iskaga tageen. Oo taana xaggaa la yidhaaha waa maalin culus, taana way ka tageen yowma haqiila. Ilaah alla subxana wa tacala wuxuu yihi: naxnu annagu khalaqnaahum, annaga ayaa abuuray kuwaan na diidan ee na inkirsan ee dariiqii saxdaha ha diidan, annagaa abuurnay, annaga eebbaa abuurnay. Washadadnaa waxaana adkaynay markaan abuuraynay asrahum dhismahooda, jidh dhismeedkooda ayaan abuurnay. Khalqahum baan yaan adkaynay, waan adkaynay. Washadadnaa asrahum. Waidaa goortii shi'naa aan doonnana bedelnaa, waan soo bedelanaynaa ama waan ku bedelanaynaa amhaalahum, kuwa iyagoo kala oo bini aadam ah oo yani xagga joogitaanka ay joogaan iyo iyagoo kale aan soo bedel qaadan karna, ama kuwo ka fiican oo xagga insaannimada insaana laakiin ka wanaagsan. Fain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaala. Waidaa goortii shi'naa aan doonno bedelnaa, waan soo bedelaynaa amhaalahum, ayagoo kale ayaan kusoo bedelaynaa tabdiilan, yani bedelid. Ina haadihi, suuraddii baa gebagaba ah. Ina haadihi suura, suuraddan waxaa ka soo sheekaysay, tadkiratun waa waano. Waxaan caawo dhan soo wadno, Ilahi wuxuu leh subxana wa taala suuraddani lafteedu tadkira waa waano. Faman ruuxii shaaa doona, ninkii doona, shaaa mafcuulkeedu waa maqan yahay. Faman ruuxii shaaa doona alkhayra, ninkii khayrka doona, ittakhada wuxuu samaysanayaa ama uu yeelanayaa ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, sabiilan jid uu qaado oo Ilaahay ku janneeyo ayuu samaysanaya. Laakiin wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan oo ma doontaan ilaa insha Allah, ilahay inuu doono mooye. Idinka iraadadiinnu waxa ay ku xidhan tahay Ilaahay mashii'adi subxana wa tacaala. Tafaasiirta ku jirta macnuhu waxaa weeye ruuxii asagu soo jihaysta oo khayr ku soo talagala Ilaahay waa waafajinaya. Laakiin haddaadaba doonin, mayaa lagula dooni? Waxaan kulama rabo, ma doonaysa, soo lama dhaho. Waxaan adaan doonin, ma afka ma sankan kaa geliya, seed u dooni? Soo Soomaalidu ma tiraa saas? Ha, soo ma jeed? Markaad adigu khayrka doonto yuu Ilaahayna kula dooni oo kuu sakhiro. Ta kale, insaanku iraadaa Ilaahay siiyey uu wax ku doono, waxna ku diido, waxna ku arko, waxna ku qaato, iraada. Laakiin iraadadu mashii'ada Ilahay ba haddana khuduucaysa. Taa weeye. Sida hadda nimankii yani jabriyada ahayd, firaqu daalla ka mid a, oo leh insaanku waa majbuur calaa ficlihi, waxaanu samaynaya waa lagu khasbayaa, isaga doonidiisa maaha. Taa ma insaan Ilahay wuxuu ku abuuray insaankii waaka yani markhaati, waxbaad doonaysaa, waad cunaysaa, waxbaad doonaysaa, waad cabbaysaa, waxbaad doonaysaa, waad gadanaysaa. Soo iraado maaha taas wey. Markaasaa Ilahay ku waafajinaya. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan, ilaa in sha Allah, alla inuu doono mooye. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahay caliiman mid og wax walba.
Khayrka raba iyo ka kale Ilaahay waa kala ogy. Xakiiman ayuu ahaaday, mid xigmo leh oo wax uu fuliyo ay xigmo ku dhisan tahay, wuxuu qadaro xigmo ay ku dhisan tahay, xakiim ah. Yudkhilu, Ilaahay wuxuu gelinaya, man yashaau, ruuxuu doono, fii raxmati, oo xigmadiisa iyo cilmigiisaa keenaya uu doono inuu Ilahay u naxariisto, naxariista geliyo. Waaldaalimiina, kuwa daalimiinta, dulmi falayaalka, acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey. Mafcuulkii baa ficilka laga soo horreysiiyey, yacni ahamiyada uu leeyahay daalimiinta. Waaldaalimiina, kuwii dulmifalayaalka ahaa, acadda wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga Alla wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, aliiman mu'liman, oo aada u xanuujiya. Calaa mu'lima, aliiman mase bimacnaa mu'liman, yani cadaab aad u xanuujiya oo Ilaahay uu kaga aarsado ayuu daalimiintana ayuu Alla u diyaariyey. Marka dulmigan Alla iska ilaaliya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Sali allahuma waslama calaa nabiyina Maxamed saxbi.